Qofka diinteenna ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Wa fii riwaaya: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya shaqo iyo camal aan diintayada ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Dad fara badani waxay ka dhiganayaan jacaylka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam arrin mawsimiya, arrin sanadkii mar la samaynayo. Weynaynta Nebi Maxamed la weynaynayo waxay ka dhiganayaan wax sanadkii mar soo wareegaya. Markaasay odhanayaan dhalashadii Nebi Moxamed ayaan u xafladaynaynaa, nebigaanu maalintaa weynaynaynaa. Maxaa u daliila? Hadday soo helaan Abubakar oo dabaaldegay, Cumar oo dabaaldegay, Cuthmaan oo dabaaldegay, saxaabadii fadliga badnaa oo dabaaldegay hadday soo helaan, aan idla dabaaldegaynaa, xoolahana waa keenaynaa. Haddii kalese diin maaha. Maa lam yafcalhu haaulaa'i falaysa min addiin. Kuwaasi waxaanay diin ahaan u samaynin diinta ka mid maaha. Dadweynahana yaanay xoola ku bixinin. Xoolaha ay ku bixinayaan Ilahay waa amaam Allahi waa la weydiinaya. Yaanay ka qaybgelin xafladahooda, wakhtigaa waa la weydiinayaa. Yaanay soo baahinin, dhallinyarada baahisa ee baraha bulshada joogtaa yaanay arrimahaasoo kale baahinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waa la weydiinayaa, waayo shay diinta ka mida ma aha. Alxamdu lilaahi wakafaa, والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى نبينا المجتبى محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu faral yeelay oo waajib min waajibaati addiin ka mid ah, bal aslun min usuuli iddiin ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inaynu jeclaanno, oo aynu ka jeclaanno waalidiinteenna, oo aynu ka jeclaanno ubadkeenna, oo aynu ka jeclaanno nafaheenna, oo aynu ka jeclaanno dad oo dhan. Muxabada Nebi Maxamed la jeclaanaya sala allahu calayhi wasalam waa fardun min alfaraa'id, waa faral ka mida farallada, waana aslun min alusuul. Walaa iimaana liman lam yuxibah. Iimaanna uma dhammaystirmin waajiba qofka aan Nebi Maxamed jeclayn, ee naftiisa ka jeclayn, ubadkiisa aan ka jeclayn, waalidkiisa aan ka jeclayn. Jaa fi saxiixayn, waxaa ku yimi saxiixaynka min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu canh, nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofna iimaankii waajibka ahaa lagama helin oo iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa maayo uu iga jeclaado cid kasta, waalidkiisii dhalay uu iga jeclaado, awlaaddiisa uu dhalay isagu uu iga jeclaado, dadka oo dhanba uu iga jeclaado. Nebigu saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canh ayaa xadiiska nebiga maqlay. Markaasuu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsii. Rasuulkii Ilaahayow, shay kastaba waan kaa jecelahay, xataa carruurta aan dhalay waan kaa jecelahay, xataa aabbaha iyo hooyaday waan kaa jecelahay, naftayda mooyaane. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Iimaankii waajibka ahaa maad helin ilaa maayo xataa aad naftaada iga jeclaato. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaba xataa naftayda waan kaa jecelahay. Markaasuu nebigu yidhi: al'aana yaa Cumar, hadda Cumarow iimaankii waajibka ahaa aada dhammaystiratay. Walaalayaal, muxabbada Nebi Maxamed la jeclaanayo sala allahu calayhi wasalam maaha sheegasho, maaha dacwa.
Ay dadka qaar sheeganayaan, ay odhanayaan Nebi Moxamed baanu jecel lahay, iyagoo sunnadiisii garab marsan, iyagoo hadyigiisii aan raacaynin sala Allahu calayhi wasalam. Xaqiiqada muxabadu waxay tahay itibaac nebiga in la raaco sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad maalintii 1000 jeer tidhaahdo Nebi Maxamed baan jecelahay oo aanad nebiga raacaynin, waa sheegasho, waa dacwa. Itibaac iyo daaca Nebi Maxamed la raacayo sala Allahu calayhi wasalam ayay noqonaysaa jacaylka Nebi Maxamed la jecel yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, haddaa Ilaahay jeceshihiin anigay soo raaca. Raacitaanka Nebi Maxamed la raaca waxaa lagu helayaa jacayl Ilaahay ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Itibaaca Nebi Maxamed la raacayo afar qodob ayaa ugu waaweyn, walaalayaal. Kow, daacatuhu fiima amar, in lagu ateeco nebigu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam. Laba, wa tasdiiquhu fiima akhbar, in loo rumeeyo Nebi Maxamed wuxuu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam. Saddex, wajtinaabu maa nahaa canhu wazajar, in laga dheeraado wuxuu reebay ee uu yidhi ka dheeraada. Afar, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac, inaan Ilaahay lagu caabudin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu caabudin Nebi Maxamed wuxuu uu sharci gareeyey mooyaane. Saa daraaddeed xubbiga Nebi Maxamed la jeclaanayaa waa sidii Nebi Maxamed amray. Haddii la khilaafo, wuxuu noqonayaa in Ilaahay lagu caabuday si aanu Nebi Maxamed inoo sharci garaynin sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii nebigu siday u fahmeen jacaylka Nebi Maxamed, sidaas si khilaafsan haddii loo fahmo oo loola yimaado, waxay noqonaysaa waxa weeye in lala yimi shay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintiisa khilaafsan. Nebiguna wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka diinteenna ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Wa fii riwaaya: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofka sameeya shaqo iyo camal aan diintayada ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in la khilaafo sharcigiisii siduu inoo sharci gareeyey, in la khilaafo oo sharci cusub lala yimaado, waxaanu nebigu ogeyn lala yimaado, waxaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ogeyn lala yimaadaa, waxay noqonaysaa mukhaalafo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la khilaafayo. Mukhaalafada Nebi Maxamed la khilaafaa oo sharcigiisa la khilaafaana caaqibadiisu aad bay u xanuun kulushahay. Xadiiska aayadan dhegayso. Ilaahay wuxuu ihi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya Nebi Maxamed amarkiisa iyo diintiisa iyo hadyigiisa iyo sunnadiisa. Kuwa khilaafaya ha ka digtoonaadaan in waxa weeye ay fitno asiibto, shirki baa lagu macneeyey, ama uu cadaab darani asiibo. Ha ka digtoonaadaan. Dad fara badani waxay ka dhiganayaan jacaylka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrin mawsimiya, arrin sanadkii mar la samaynayo. Weynaynta Nebi Maxamed la weynaynayo waxay ka dhiganayaan wax sanadkii mar soo wareegaya. Markaasay odhanayaan dhalashadii Nebi Moxamed ayaan u xafladaynaynaa, nebigaanu maalintaa weynaynaynaa. Maxaa u daliila? Nebigu maynoo sharci gareeyey? Saxaabadii uu nebigu tababaree waxbaray ee inaga jacaylka badnaa, saxaabadii rasuulku siday Nebi Maxamed u jeclaayeen iyo sida inagu aynu Nebi Maxamed u jecel lahay, kamaa bayna asamaa'i waalard, samada iyo arlada inta udhaxaysa isu jiraan. Iyagaa inaga jacayl badnaa, iyagaa Nebi Maxamed inaga jeclaa. Miyay sameeyeen xafladahan? Miyay dabaaldegeen maalintii habeenkii iyo maalintii Nebi Maxamed dhashay? Miyay dabaaldegeen? Maya. Hadday soo helaan waanu la dabaaldegaynaa. Hadday soo helaan Abubakar oo dabaaldegey, Cumar oo dabaaldegey, Cuthmaan oo dabaaldegey, saxaabadii fadliga badnaa oo dabaaldegay hadday soo helaan, aan la dabaaldegaynaa, xoolahana waa keenaynaa. Haddii kalese diin maaha. Maa lam yafcalhu haaulaa'i falaysa min addiin. Kuwaasi waxaanay diin ahaan u samaynin diinta ka mid maaha. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu khayr noqon lahaa xafladahaasi, dabaaldegaasi hadduu noqon lahaa jacayl Nebi Maxamed la jecel yahay, iyagaa inooga dheerayn lahaa. Ha keenaan, ma keeni karaan. Waa wax mar dambe lasoo maamulay, waa wax mar dambe dadaan diintaba haysanin ay la yimaadeen. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Waa bidca, waa min albidaci almunkara.
Waxyaabaha diinta lagu soo dariyey bay xafladahaasi ka mid yihiin. Ilahay ha ka baqan subxaanahu wa tacaala. Dadweynahana yaanay xoola ku bixinin. Xoolaha ay ku bixinayaan Ilahay waa la amaam Allahi waa la weydiinaya. Yaanay ka qaybgelin xafladahooda, wakhtigaa waa la weydiinayaa. Yaanay soo baahinin, dhallinyarada baahisa ee baraha bulshada joogtaa yaanay arrimahaasoo kale baahinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waa la weydiinayaa, waayo shay diinta ka mida ma aha. Wixii sharciga ee khayr iyo ajar aad ka helayso dadka u baahi, laakiin wixii aanad ajar ka helaynin ee aad ku dembi mudanayso dadka ha u baahinin. Jacaylka Nebi Maxamed la jeclaanayo calaamadaha ugu waaweyn waxaa ka mida, walaalayaal, kathratu salaati waasalaami calayhi, in la farabadiyo salaada Nebi Maxamed lagu saliyayo iyo salaamta la salaamayo in la farabadiyo. Ilaahay bayna amray: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Mar kasta Nebi Maxamed waynu weynaynaynaa. Maxaynu ku weynaynaynaa? Itibaac sunnatihi, sunnadiisa aynu raacayno. Maxaynu ku weynaynaynaa? Inaynu ku saliyayno mar walba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaynu ku weynaynaynaa? Inaynu sunnadiisa sala Allahu calayhi wasalam u gargaarayno. Walaalayaal, qofku odhanaya sanadkii hal mar nebiga ha la weyneeyo iyo qofku odhanaya mar walba Nebi Maxamed waa la weynaynayaa, keebaa Nebi Maxamed jecel? Dadweynahan jawaabta u daynaynaa. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma aslix abnaa'a almuslimiin ووفق الآباء والمربين إلى تربيتهم على التوحيد والإيمان والسنة والأخلاق الحسنة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين يا قوي يا عزيز.